Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war deg deg ah oo hadda ka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood. Doorashadii xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo soo gabagabooday, musharaxiin la rabay in ay fiinta sare gaaraan oo dhulka galay, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye oo ugu dambeyn ka adkaaday midoogii musharaxiinta. Maxaa xilligan ka socda magaalada Laascaanood? Maxay yihiin hubka culus ee laga maqlay bannaanka magaalada? Maxay tahay sababta keentay in musharaxiintu ay isdhiibaan? Su-aalahaasi kuwo kale ayaa daqiiqadaha kooban idinkugu faaqidi doonaa ee soo dhowaada. Xasan Kaafi, haye.
Waad mahadsan tahay Cabdiqadarow. Sida aad sheegtaba, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool maanta wacdarihii ugu cuslaa ayaa ka dhacay kadib markii doorasho la filayey in ay noqon doonto midda ugu adag wareegeeda labaad ay sameeyeen markaasi musharaxiintii la tartamayay Cabdulqaadir Firdhiye in ay tanaasulaan. Musharaxii ugu caddaa oo la isdhahayey waa uu guuleysan doonaa ama waa uu soo bixi doonaa ama cariiri ayuu gelin doonaa Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu ku haray wareeggii koowaad. Waxay noqotay wacdaro la yaab leh oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan hoolka doorashada ee magaalada Laasacaanood oo amnigeeda aada loo adkeeyey. Magaalada sidaas sheegtayba dabaaldegyo waaweyn ayaa isqabsaday oo rasaasta culus iyo kuwa fudud noocyadeeda kala duwan ayay ciidanku ridayaan, taasi oo ka turjumaysaa guusha uu gaaray Cabdulqaadir Firdhiye. Bal maanta hoolka doorashada ee magaalada Laasacaanood sidee bay wax uga dhaceen? Qadarow, adigaa la socday min bilow ilaa dhammaad, bal dadka ku daawanaya faahfaahinkaasi, maxaanan aysan dadku aysan ogeyn ee ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, hoolka doorashada?
Waa mahadsanta Xasan Kaafiyo. Doorashadii soo bilaabatay abaara 5:18 xilliga Geeska Afrika ama barqanimadii maanta ayaa soo gabagabooday goor dhow ka hor intaan tebinta warbixinteena ku jirnay. Doorashada waxaa lagu horumaray xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaa tartamayey ku dhowaad lix musharax, laakiin ragga ugu cadcaddaa waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha hadda dib loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Jamaal Maxamed Xasan Danjire, ahna wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya, Maxamuud Yuusuf Gurey, ganacsado Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaano, iyo laba nin oo kale. Doorashadu siday u socotay si habsami leh ayaa hal mar waxaa bannaanka yimid rag aan la filayn inay yimaadaan natiijo intaa leeg. Tusaale ahaan, wareeggii koowaad waxaa aad codad badan helay Cabdiqaadir Firdhiye oo helay 36 cod, Cabdirasaaq Khaliif oo helay 20 cod, Jamaal Maxamed Xasan oo helay 15 cod. Baarlamaanka guddoonkooda ayaa loo gudbiyey natiijadii, waxaana ugu dambeyn la sheegay in ay wareegga labaad isla aadi doonaan Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland, iyo Cabdiqaadir Firdhiye.
Waayahay Qadarow, inta aanan aadin qaabka ay wax u dhaceen codadka markii la tiriyey kadib, bal aan ka hormarinna wax yar tirinta codadka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari oo codadka tiriyey. Natiijooyinkii la filayay natiijooyin ka duwan ayaa soo baxay markii la tiriyey codadkii dabcan markaasi xildhibaanadu ay codeeyeen. Bal natiijada siday u dhacday wareeggii koowaad ee doorashada aan wada daawano.
Natiijada doorashada.
Natiijada dhegeysana, raalli ahaada.
Wareegga koobaad ee tartanka madaxweynaha waa sida tan: Cabdirashiid Macalin Faarax 4 cod, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye 36 cod, Cabdirisaaq Khaliif Axmed 20 cod, Jamaal Maxamed Xasan 15 cod, Maxamuud Yuusuf Xasan 8 cod. Guddiga ayaa inoo sheegaya usugeyntu waa 83, macnu waa dhan yihiin xildhibaanadu. Labada u sarreeya soo maa? Okay, marka laba xildhibaan, laba musharax ayaa u gudbaya wareegga labaad oo ah Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed.
Wabillaahi towfiiq.
Waayahay, fadlan fadlan, ciidanka nabadgelyada waxaan ka codsanayaa, ciidanka nabadgelyada waxaan ka codsanayaa dadka soo cidhiidhiyey xildhibaanada in dib loo celiyo. Fadlan ciidanka nabadgelyada, dadkan soo cidhiidhiyey xildhibaanada dib u celiya. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad dhegaysanayseen.
Waayahay, waxay ahayd xaalad kale oo cajiib ah. 36 cod markii uu helay Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyihii maamulkii SSC Khaatumo horey loo oran jiray ee markii dambe Waqooyi Bari lagu heshiiyey magacaasi inay qaataan dadka ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo markaasi maamulkan uu ka dhexeeyo, oo xilliganba ergooyinkii kala duwanaa ay weli ku sugan yihiin, goobjoogna ay ka ahaayeen doorashadii ka dhaceysay ee magaalada Laasacaanood. Bal intaa kadib markii doorashada wareeggii labaad la aaday, maxaa dhacay, Khadarow?
Wareeggii labaadba iyadoo aan la aadin ayaa musharaxiintu dib iskugu laabteen oo la tashiyo hoose ay sameeyeen. Intaan musharaxiinta aadin waxaa jirtay in Cabdiqaadir Firdhiye uu u baahnaa si uu madaxweynaha u noqdo wareegga koowaadba 6 cod, oo waxaa laga rabay 40 ilaa 42 cod waa laga rabay.
Afar cod u baahnaa.
4 cod buu u baahnaa. Marka iyadoo xaaladdu halkaa joogto ayaa midowga musharaxiintu dib iskugu laabteen. Kadib Jamaal ayaa soo kacay oo u sheegay Cabdiqaadir Firdhiye in midowga musharaxiintu ay u tanaasuleen oo wixii codada ay isaga ugu dareen, taas oo keentay ugu dambeyn in maxay toy Cabdiqaadir Firdhiye la yidhaahdo waa madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka iyadana waxaa la saadaalinayaa inuu kusoo bixi doono Abwaan Cabdirashiid Jibriil, guddoomiye hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Ninkanna wuxuu ka soo jeedaa Sanaag, Cabdiqaadir Firdhiyana wuxuu ka soo jeedaa Sool. Marka hoolka ayaa hal mar waxaa isqabsaday mashxarad, dabaaldeg, sacabtum iyo dhawaq oo dabaaldegyo ah, iyada oo taasna loo sababeynaya inay tahay markii Cabdiqaadir Firdhiye si rasmiya loogu tanaasulay. Laakiin waxaa la yaab noqotay in midowda musharaxiinta oo bilihii lasoo dhaafay aada u hanjabaya oo lahaa Cabdiqaadir Firdhiye meeshaan dhaafinaynaa, in hal mar ay tanaasul sameeyaan. Waa lagu ammaanay Danjire Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii kale ee tartamayey in ay tanaasul sameeyaan. Sababta loogu ammaanana waxay tahay ayaa laleeyahay maamulkan wuxuu u baahan yahay midnimo ee uma baahna mucaarad iyo khilaaf iyo kala tafaraaruq iyo dagaal iyo in la iskhilaafo, doorasho la isku qabsado. Tan oo la sheegay inay wadno kurkur caawa ugu noqon doonto Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciraha maamula Somaliland.
Waayahay, Abwaan Cabdirashiid iyo Firdhiye oo iskaashaday maxaa ka soo bixi kara, maxayse ka filan karaan dadka ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag, maadaama xilligan gobolka Sanaag aada loogu muransan yahay, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, dhinac Puntland ay ka haysato, dhinacna Somaliland ay ka haysato? Maxaa natiijaha gobolkaasi laga dhaxli karaa oo usoo hoyan kartaa maamulka Waqooyi Bari marka laga hadlayo iskaashiga labada nin oo kasoo kala jeeda Sool iyo Sanaag, Cabdulqaadir Firdhiye oo Sool kasoo jeeda iyo Abwaan Cabdirashiid oo kasoo jeeda isagana gobolka Sanaag?
Dadkan arrimahan la socda waxay leeyihiin in Cabdiqaadir Firdhiye loo magaca mar kale loo doorto gudoomi ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari waa ninkii ugu habboonaa dagaal marka laga hadlayo. Sidoo kale Abwaan Cabdirashiid Jibriil wuxuu leeyahay ciidanka ugu badan ee ku sugan Ceergaabo, tuulada Yube, Aaga Shimbiraale iyo deegaanada kale oo hoostaga ee magaalada Ceerigaabo, waana nin si weyn ay beeshiisa u wataan, isaga ayaana ay u eg tahay in loo cumaamadi doono oo xataa loo tanaasuli doono oo tartan uusan jiri doonin. Marka laisku dhufta labada nin oo laisku geeyo, waa rag isfahansan, dhinaca Villa Soomaaliya ka socda, laba ad adag, dagaal ku ad adag. Cabdiqaadir Firdhiye markuu la hadlayay warbaahinta ka hor doorashadiisa wuxuu sheegay haddii doorashada laga guuleysto inuu noqonayo askari, taas oo caddayn u muujinaysa buu leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye inuu yahay nin halgamaa dagaal ah oo deegaanada ka maqan SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari dib u soo celin karaa.
Waayahay, dabcan Waqooyi Bari howlo badan baa u yaala maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye maanta dib loo doortay. Ma is leedahay ama dadka siyaasadda odorosa sida ay tilmaameenba ma la oran karaa musharaxii ay wadatay Villa Soomaaliya ayaa ku guuleystay inuu madaxweyne ka noqdo deegaanada maamulka Waqooyi Bari?
Way caddayd in maamul goboleed walba oo dowladda hoos yimaada haddii xagga Villa Soomaaliya uu ka socdo in 99% isaga u badan tahay inuu soo bixi doono. Saadaalinta guud ee taalay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana Laascaano, Meesha fadhiga dirarka, odayaasha dhaqanka, garaadada, wax o dhan waa lasii ogaa in Cabdiqaadir Firdhiye mar kale jagada loo mucaaradi, loo cumaamadi doono, taasoo ugu dambeyn dhacday. Waxaana la leeyahay waana ninkii ugu habboonaa haddii runta laga hadlayo oo jagadan loo dhiibi lahaa, sababtoo ah wuxuu joogaa waqtigii ugu fiicneyd oo maamulkan la yegleeli lahaa, dhismihiisa iyo ciidamadiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo wax walbana. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la leeyahay qabyo ninkeeda dhammaystiree, ninka ha loogu cumaamado. Mar kale ugu dambeyna way dhacday.
Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali, isimadii dhaqanka ee hogaaminayay maamulkii SSC Khaatumo, dabcan doorashadan ka dhacday magaalada Laasacaanood way ka maqan yihiin. Sidoo kale ninka la yihahdo Suldaan Siciid oo isna suldaanka beesha Warsangeli ah ayaa isna ka maqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maxaa laga filan karaa labada nin oo iyaguna mararka qaar lagu xanto inay gadaal ka riixayso Puntland?
Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhawan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuusan nacbeen maamulkiisa, laakiin mararka qaar siyaasiyiin ay hor ordaan. Marka hadalka markii taxliiqin lagu sameeyey, waxaa la sheegay in hadda uusan ficnayn xiriirka ka dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin ninka sida weyn weli loo raadinayo oo laleeyahay war maamulka qayb ka noqo waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed, suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli. Isagana waxaa la filan karaa dee qof keliya meel ma tagnaan karee, haddii maamulka dhismihiisii laga qayb qaatay oo wax walba lasoo gebagabeeyey, in ugu dambeyn isna maamulka isku soo dhiibi doono. Markaad eegtid Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sidii hore iskuma ahan. Saddexda nin way sii kala tegayaan. Hadda waxaa isku haray oo keliya waa Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Garaad Jaamac laakiinse imika aan kula hadlay wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascanood.
Waayahay, laakiin kama soo muuqan hoolka doorashada. Dhinaca kale, marka loo eego Cabdulqaadir Firdhiye, waxyaabihii uu ballan qaada waxaa qayb ka ahayd in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu gacanta ku dhigi doono, sidoo kalena uu qaban doono. Ma isleedahay maamulka Waqooyi Bari ee xilligan curdunka ah ee madaxweynihiisa maanta lagu dhawaaqay waxaa u yaala howlo dhinaca dagaalka ah oo laba maamul uu doonayo markaasi inuu kala hortago?
Shaqo weyn ayaa u taalla Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa ugu horeysa inuu qabto magaalada Cerigaabo. Waxaa sidoo kale sugaysa inuu xoreeyo magaalada Laasqoray oo ah xarunta labaad ee maamulka SSC Khaatumo marka Laascano laga tago. Waxaa sugaysa inuu mideeyo ciidankii qalabka sida ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa sugaysa inuu la heshiiyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari aysan xabad isku ridi karin. Waxaa sugaysa in degmooyinka Badhan, Xingalool, Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah adeegyada maamulka Waqooyi Bari la gaarsiiyo. Shaqooyinka fara badan ee u yaalla Cabdiqaadir Firdhiye ma ahan kuwo kow iyo kala bar jooga, laakiin waxaan ogaanay aan xog ku helnay in Warsangeligu xilligan ay doonayaan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama ku-xigeenba ay helayaan sida cad ku cad dastuurkii ee labada dhinacba saxiixeen.
Waayahay, ugu dambeyntii marka iskaashi dhex mara maamulada dabcan gobolada Sanaag iyo Sool ma lagu dhisi karaa ciidan cudud weyn leh oo ka hortegi kara ama u babaac dhigi kara maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo iyagu dagaal adag kula jira dhismaha maamulkan?
Qodobadii hore loogu heshiiyey dhismaha maamulka Waqooyi Barina qaybkaa waxaa ku jiray in Warsangeligu ay dhammaan ciidankooda maleeshiyaadka ah ay hoosgeeyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwa Dhulbahantahana ay hoosgeeyaan maamulka Waqooyi Bari, oo ciidamada ku sugan Sanaag, ciidamada ku sugan Ceergaabo, Yuube, Shimbiraale, Badhan, eriyadaas koonfurta iyo waqooyi iyo galbeedka Sanaag oo dhan iyo ilaa Sool hal meel layskugu geeyo, Tuula Samakaab layskugu geeyo, halkaasna halka lagu mideeyo labada ciidanba.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiqadar. Oo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like saara, meel dheer gaarsiiya, fariintana nala gudbi, qaybaha hoose commentigana aragtidaada nagula wadaag. Maxay kula tahay in mar kale Cabdulqaadir Firdhiye 5ta sane ee soo socota loo doorto maamulkii horey loo oran jiray SSC Khaatumo ee hadda loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Waad mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Falanqeynteenina intaas ayay ku eg tahay.